Bismillaah, bismillaah. Waxaan halkan u mahad celinayaa deeq naga soo gaadhay jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, Ingiriiska, magaalada Nottingham. Waxayna soo gaadhay deeq lacageed oo loo soo gaadhsiiyey agoomaha, agoonta xeryaha qaxootiga ku nool, xeryaha qaxootiga Kenya, khaasatan xerada Xagardheer iyo Ifo. Agoonta Xagardheer waa 72 cunug, Ifana waxaa weeyaan 10 cunug. Ilmaha totalkooda waa 82 cunug. Deeqdaas lacageed wayna soo gaadhay, maanta loo qaybiya. Waad ujeedaan ilmihii agoonta oo lacagtii la gaadhsiiyey. Dadkana soo gaadhsiiyey waan u mahad celinaynaa. Ilaahay meeshay kasoo bixiyeen bedel kheyr qaba oo usoo degdegay inuu ugu soo bedelo. Waxaan si khaasatan ugu mahad celinaynaa Cabdulaahi Maxamed Faarax, Cabdulaahi Afagaal, Axmed Cabdulaahi Xasan Cawke, ee Axmed Cabdulaahi Cawil Cawke iyo Mujaahid Sheekh Ibraahim. Ilaahay waxaan idinka rajaynaynaa wax kheyr qaba oo idinka soo daahin. Agoontii way soo gaadhay lacagtii, waad ujeedaan in loo qaybiyey. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Jaaliyadda Soomaaliyeed meel kasta oy joogto, meel walba oy joogto, dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, meel kasta oy joogaan, waad ujeedaan agoontan baahan ee agagaarkayga joogta aad bay u badan yihiin. Ilaahay unbaana baahidooda dabooli kara oo deeqi kara. Waxaa idinka codsanaynaa intii tabartiina waxaad awoodaan, agoontaas way idiin baahan tahay, aad bay idinku baahan yihiin. Waxaad soo gaadhsiin kartaan inaad soo gaadhsiisaan oo aad kusoo dayataan wiilashaas. Waan u ducaynaynaa ilmahaas agoonta oo dhan baa u ducaynaya, annagoo dhan hooyooyinkii agoonta dhalay aa u ducaynaynaa. Aad baan idinku mahad celinaynaa in badan. Assalaamu calaykum waraxmat.